Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Haykal Baashe. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta su-aalo oo la weydiinayo saaxiib Sancho, garabkayga midig xiga. Saaxiib, soo dhowan ku oran lahaa saaxiibo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu dhowahay channelka Haykal Baashe. Waa channel waxaan ku uri hadda curdina oo maaragtay dee subscribe buu u baahan yahay. Beertu biyay u baahan tahay, ninku gabadh buu u baahan yahay, gabadhu nin bay u baahan tahay, waa la isku baahan yahay. Channelku subscribe buu u baahan yahay, subscribe-tina adaa haya baan ku uri.
Waka.
Beentay baan ahaa.
May beentaa maa.
Aad iyo aad baan saaxiib ugu dhowahay channelkaaga 100%. Casuumaadda quruxda badanna waan kaa hayaa. Waxaynu joognaa.
Su-aalaha maxaad rajeynaysaa bal maanta su-aalahan ku weydiinayo?
Waxaan rajayn doonaa inay noqdaan insha Allah qaar aad u fudud oo aad u wanaagsan. Sidoo kalena waxaynu joognaa xafiiska marketingka ee shirkadda Muraadso. Shirkadda Muraadsona waan salaameynaa.
Aad iyo aad baan muraadsan u salaaminaa.
Waanay mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haye, maxaad markaa dee su-aashiiba maanay lacag?
Meeye, lacagta way dambaysaa.
Wallah may dambaysaa.
Aad iyo aad, ha ka degdegin.
Hadhow inaga ka wada hadlayna. Waan iska kaftamayaa qaar
Su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa: qofkii adduunka aad ugu jeclayd yuha, marka laga soo tago waalidkaaga?
Dee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xitaa waalidkuun laga tegin, ma qof kaloo la jecelyahay baa jira?
May.
Suubanaheenni caleyhi salaatu wasalaam ku wada saliya oo baa mudan in la jeclaado, lagu daydo sunnihiisii iyo garanaysaa. Marka annaguna waxaad moodaa waqtigu iska kaaya saameeyey aniga hay kale, laakiin insha Allah dabadaan iska qabanayna.
Insha Allah.
Haa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ugu mudan qof la jeclaado, wixii nool iyo wixii dhintayba. Marka waxa weeyaan sunnaha nebigana Ilaahay baa noo sahlo inaanu qaadano. Dee inta badan waanu qaadanee, ma garanaysa.
Waad rajeynaysaa wixii dambe?
May, waan dhamaystirayna insha Allah.
Kuwadaasa?
Haa, Ilaahay inaa noo fududeeyo.
Oo sidaasba. Su-aasha labaad baa haddaba u gudbaynaa. Su-aasha labaadna waxay ku dhahaysaa: ma jiraa qof aad block saartay adigu oo caana? Dhiiqa lagu gelinayaa maanta ka guro.
Anoo Qofkaas is garanaya maxaad iga kabanaysaa? Midda kale daanu qof hal qofba ma saarin dee. Laakiin waan ka anu horta
Amba adaa saaray eeg, waxaan sheegaya amba inuu adigu saartay amba adiga lagu saar, labadaa mid. Soo sheeg.
Horta anigu ma garanayo in lay saaray, mana hubo. Oo anu dabeecad iyo dhaqan ahaan waxaan leeyahay asxaabta horta badanaa ma dhex galo. Meelaha waan isugu nimaadna, waanu is aragnaa, waanu is salaanaa. Markuu wax iga baahdo waan u dhameeya, markuu waan wax uga baahdo waa si fiican baan isugu dhameynaa. Marka laakiin marka laisku weji batay ee 90-kaba qof qof isfahantaan maa diidin. Laakiin 90-kaba xitaa wallahi qof aan isku dhacna anu block ma saaro, laakiin hal iyo laba way dhacdayo, haddana markiiba waan ka qaaday, waayo calool kuhaynba melihi maanu moogta.
Waan gartay. Taa ma noo sheegi kartaa qofka?
Alla qofka ma noo sheegi kartaa?
Oo ka baxnaa kor baan ku
Waar niyo barnaamijka.
Waxba sii raac meedha.
Barnaamijka nimi baad wareysanaysaa, ku soco.
Taas saddexaad haddaba u gudbaynaa. Ta saddexaadna waxa weeye, markaad magaalo kale aad tagto, bal dadku reaction maxay kaa bixiyaan oo kale, waxay ku
Laakiin qofka magaciisa ma sheegaye. Gabadh bay ahayd caana, ma fanaanad ba ma tiktokerad ba?
Fanaanad ba ma tiktokerada ma youtuberada, maxay ahayd? Bal noo sheeg.
Halkaa ma sheegay adu gabadh May, su-aasha saddexaad aniyo waan Igu sii raaxatay, ay.
Intii soo raacaysa. Waay, su-aasha saddexaad baa u gelno. Markaad magaalo kala tagto, dadku maxay ku dhahaan? Waa adiga 100 af ku hadla, ma ogtahay, dhowr afood ku hadla.
Dee horta reer Burcaa igu bilaawajisan aniga. Cali Horomay bay halkaas kaga soo dhawaaqayaan. Waxaad moodaa magaca qof caadi iyo qofkiiba lasoo tuurayo. Haddaba magacii qofkani.
Magacii qofka?
Cali Horomay mise dhigtaasaa ku xanuunaysa.
Waxaa yaabaysaa.
Saas reer Burco indha may hoos yara dhigaan. Marka waxa weeyaan reer Burco waa dad kaftanka horta yaqaan.
Maxaad ka aaminsantay reer Burco?
Dee waa legends weeyaan, laakiin waxay saa u leeyihiin saa u leeyna waa dad kaftanka yaqaana.
Kaftanka
Anina saaxiibino Cabdirashiid la yidhahda israacno Burco tagnay moogta. Dee miyaan mari karaynaa wadadii? Isagana xabashi bay moodayeen, waana nin yara cas moogta, yareen dhawaaweyn. Dee Amxaaro.
Amxaar ugu yeedhay.
Aniguna waxaan ku uri Cali Horomay kolley kaa kale la socdaana waa xabashi. Dee magacun bay yar garan waayeen. Hebel xabasho bay odhan lahaayeen. Anaa markhaati ka ah. Marka waxa weeye ninkaan oo salaamina hadaana xamanay dee.
Aad iyo aad baan xaggan kaaga salaamay.
Ku soco.
Bal saaxib, adigoo afkaaga ku yar hadlaya laba yaroo oromaan noogu yidhaahdo annagii asxaabtaba.
Way. Adiga imika kii golama way noqonaysa, iska weji dhuuban bayd annaga na soo hordhigaysay. War waxaan yaa Ilaahay yaqaano naga gabsada. Marna timay kuu dabanaysa, marna uu iska kaa soo hor istaagaysa.
Araanigaa ku gurina, asxaabta ku gurina.
Gooshkii may garaacday? So gooshkii ma garaacday? Inoo wad su-aasha shanaad mise afraad?
Su-aasha afraad ba haddabana u gudbaynaa.
Waa shanaad dadka.
Su-aasha afraad ee degdegin. Ay ka degdegin.
Way.
Weligaa qof hadiyad ma guddoonsiisay amba adiga ma lagu guddoonsiiyey, siib ahaan xagga dumarka? Dhiiqada dabaala maanta se.
Al horta anigu Ilaah baa horta jecele, weli gabadh hadiyad maan guddoonsiin. Gabadh weli hadiyad maan guddoonsiin.
Runta sheegada.
Intan wallahi xasuusto, weli gabadh hadiyad maan guddoonsiin.
Sax.
Gabadh hadiyad ma guddoonsiin ma xitaa.
Sababta, sabab.
Dee ma garanayo eeg, laakiin aniga waa lii guddoonsiiyey.
Ma qofka qof kuu qaaliya guddoonsiiyey?
Qof igu qaali iyo qof asxaabta iyo waa lii guddoonsiiyey hadiyad. Ma garanaysa.
Waa lagu guddoonsiiyey, hadal iyo dhamaan.
Xitaa hadiyad Meelaha dibadda ka timi way jirtaa iyo way jirtaa. Marka waxa weeyaan, laakiin qof weli niyaar waan rajeynaya, laakiin aan guddoonsiiyo waan boodsanayo. Waxaan isleeyahay gabadha wataa lagaala horaaday haddaad ku hanti beesha moogta.
Cusleeda meelaha ba lagaa daawanaya.
Laakiin gabadha laakiin markaan insha Allah caraf isku yeelana, maaragtay, way dhargeysaa.
Suuca.
Allah yaay, heer cirkay gelaysaa niyow. Inta yar iska dulqaadato.
Iska dulqaadato, u samir dheh.
Waa sasabaad wey wax niyaar siyaasadda miyuu garanaya waa kaas weligii gabadh ma kala ii wad, ii wad.
Waay, su-aasha shanaad ba haddaba u gudbanaa. Su-aasha shanaad waxay tahay: weligaa qof jacayl ma u bandhigatay amba ma ku leydhisay jacaylkii inta lagu soo bandhigtay?
Wallahi ni horta miyaa horta maxay iga khaldan? Anu dadka miyaanan dadka la mid ahayn?
Bal noo sheegtaa.
Anu horta halka dumarka iskumaana wanaagsanayn. Nolosheedu waxaa ka soo bilaabantay shaqo iyo waxbarasho, waa bilowgii dee oo xaafadan caawinaya shaqo ahaan, haddii wax lay dirsanaya, haddii meherad xaafaddu lahayd baan hayay. Waxaa ku xigtay kubad iyo waxbarashadii haddana oo shaqadii xaafadda iska yara oo dee qolo kalaa loo helo shaqayso, ma garanaysa.
Dee imika waxaad naga dhaadhicinaysaa imika.
Markaa heerada aan ku warramay kubad iyo markaana waxbarashay nolosheedu ahayd ilaa inta secondary ka baxay. Wallahi secondary marka form one isuma arkin oo kornay caawan xuraan tegaya. Form one kayga waxaa ma aqoon. Oo wallahi inaanan aqoon. Form four kayga xitaa ma aqoon. Laakiin waan soo yara Laakiin waan soo yara baran.
Goorma noo barbarata markaa?
Anigu ibtilada iyo masiibada halkay ka raacday waxay ahayd, mataqaanaa, markaan media soo dhex galay aan form four ka baxayay bay ahayd. Ya. Markii aan media soo galay 2019-kii ayaan form four ka baxayay bay ahayd. Dee ilaa inan yar baan beri dhawada form four ka baxay. Marka waxa weeyaan form four ni markaan dhameeyay baan soo galan malaynaya adigu wax noocaas Haa, social media waxaan soo galay 1920, form four kaygana waxaan dhameeyay 17.
Social media. Ma jiraan bal imika ay leedahay wax hadal iyo dhamaanba.
Waana dhegeysanayo 17 18 kii baan form four fufuufkiina dhameeyey. Marka waxa weeyaan markaan media soo galay ee dadku i barteen, berigaasaad moodaa dumarka inay aan soo baranaynay.
Kugu soo yaro badanayaan.
Haa, igu soo badanayaano. Marka way jiraan qaaran kuwi walaal inta naga raali ah ma garanno waxaa sheegaysa yaa, laakiin weli anigu layguma tufin.
Laguma tufin.
Haa.
Ah, waa si wacan.
Weli intan gabadh kuwi waa ku rabaa rabtaa iguma
Asxaabe, waad noo soo heshiis doontaa hadduu been sheegaya, hadduu run sheegtay waad daawan doontaan videogaas.
Igu tuftaa soo gasho, wallahi baanay jirinba. De midda kale anaanba u sheegin indhaaday gaabaan lahayn, indhaaday gaab aanaan lahayn. Way jirtay, laakiin midhaan isku qarxiyay midhan beri isku qarxiyaa jirta oo iga aqbashay.
Waay, su-aasha lixaad haddaba aan Midha xagee ku dambeysay markaa?
Way guursanaya, wayna wanaagsan wey. Xaafadoodana xilli ugu tegayayo.
Waa sugaynaa haddaba arooskana waa sugaynaa insha Allah.
Namari baan ka odhanay waan israacaynaa odigi berigi naga aqbalay jacaylka.
Insha Allah, insha Allah.
Ma garan.
Kamisa weeye hadda.
Marka anigana ti igu tiri waan ku jeclay, iga raalliya baan kuri, ilaah baan jecel. Marka dumarku badanaa way sadkeeyaan, haddii hay sadkeynina waan leeyahay dadka jacaylka u sheegta.
Jacaylka.
Ragga naftaa wada haysa, ilaah baan jecel.
Haddaan kalaan usoo hadlo su-aasha lixaada kale haddaan usoo hadlo.
Su-aal baa loo soo hadlaya, u soo hadalo wad su-aalaan loo soo hadlaya la yaab.
Waa la halmaamaa lagu dhex macaanaynaya, fahmo.
Haa, wad wey.
Su-aasha lixaad haddaan usoo socdo, ma garanaysaa waxay ku odhanaysaa?
Haa, maxay odhanaysaa?
Waxay ku odhanaysaa.
Hay, su-aalahan jilcin iyo waxay dumarkan iyo jacaylkan xad nagula meersan.
Yaa.
Bal wad, ma kuftaad soo wada, waan ku fahansanaya.
Weligaa jacayl hore ma soo martay? Muxuu yani waxaan ka wadaa muxuu ahaa, xidhiidh ma soo martay? Xidhiidh maxaa la odhan jiray, ma soo martay guur? Waan halmaamay saax.
Ah, waan yaa waxaan.
Markaad soo egtan halmaamay su-aashii.
Way horta nolosheedan laba xidhiidh baan malaa sameeyeyba. Xiriiro noocaas oo ah. Marka dadkuna xidhiidhada waa iska sameeyaan oo mid Cabdirashiid la yidhahdo naaga badan yahay oo garanaya. Marka waxa weeyaan horta wallahi weligay guur maan marin. Guur weligay ma soo marin, haa.
Nocweygi macal akhtar blue yaa.
Gabadh guriba lama gelin haddaan Kudhaa ka hor. Markaan la galayo waan yaabanayba xaafadiinoo koog inaad gabadh guri kala jirta hayay talo maxay
Talo maxay odhan doonaa?
Waxaan la yaabanahay heedhadee. Horta Ilaahay khayr iyo farxada ku dhameeya maalinka arooskayga. Heedhadee. Aan aqalkan la aniyo gabadhu oo nalaga soo dareeraan iyo gabadhiyo keliyaata. Iyadana reerkoodii ogyihiin inuu nin guriga horta sawiro, anigana xaafadeydii og tahay inay gabadhi gurigii igula jirto, labadooda quran aan nahay.
Hadalka
Hadalka haddaan sii raaciyo waa mushkiladii.
Ha ka sii raaci ka daa.
La ogyahayna dee waxaanu maalinkaas Maalinkaasan wallaahi billah waan kasii fikiraa
Tan malaynayaa de waxaad u raagsantahay waan malaysaa.
Waxay hooyada odhan jirtay, ma garanaysa, waa waxaas uu hayaa dee edabtii akhlaaqda lagu soo baray ayaa maalinkaa laydin fasaxay.
Fasax, fasax haysta, fasax haysta.
Markaa weli hawshaan baan gelinay.
Hee, waad geli doontaa.
In Ilaahay ayo Ilaahay astaqfirullah.
Ilaa u fududa.